Shirka heer qaran ee xuquuqda carruurta oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa ayaa lagu soo xidhay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirweynahana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqogelinta ee Somaliland ayaa waxaa shirkaasi ka soo baxay 18 qodob oo lagu daryeelayo xuquuqda carruurta. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqogelinta ee Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ahaa shirkaasi lagaga hadlayay xuquuqda carruurta.
Waa qodobada aynu akhrinay iyo qorshaha aynu isla dhignay. Xarumaha caruuraha mas-uulka ka ah oo dhan ee ka shaqeeyana waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay jisaagiina khayr ha idin siiyo. Qofka qof agoona daryeela dee waad garanaysaa ajarku leeyahay.
Si taa looga baxo, baylahdaasi aan la iskugu tuurtuurin, waa in bay muxuu ahaa xarumaha hay-adaha lagu mataaneeyo, waxqabadkooguna lagu dabagalo, si ay daryeelka iyo waxaasi ubadka muxuu ahaa mas-uuliyaddoodaasi inay guteen iyo in kale loo ogaado.
Ma geli karo runtii mashaakilka waaweyn ee carruurta hortaagan dhinaca xuquuqda iyo dhowrista aad bay u ballaadhan yihiin. Waa idinka arko, waxaa jira mashkalada tahriibka, waxaa jira mashaakilka maaragtay xarumaha agoomaha oo iyaguna shuruucda iyo nidaamyada iyo siyaasadaha lagu dhaqmayaa ay dhammaanteen inoo yaalaan si loo hubiyo xarumaha waxa ka socda.
Intaasi kadibna qodobadii ka soo baxay shirkaasi waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqogelinta ee Somaliland, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waa 18 qodob. Sida aan marka horeba idiin sheegay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay samayso qorshe iyo miisaaniyad lagu fulin lahaa siyaasadaha daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta ee la ansixiyey. Marka kelmaddaa la leeyahay, ma aha dowladdu inay maanta bilaabayso qorshe iyo macnaha miisaaniyad, ee waxaan hore idiin sheegay inay ugu jirto miisaaniyadda qaranka Somaliland. Qodobka labaad waxa weeyaan qabyo qoraalka sharciga ilaalinta xuquuqda carruurta Jamhuuriyadda Somaliland in lagu horgeeyo golaha wakiilada muddo 3 bilood gudahood ah oo ka bilaamaya bishan Disembar 2018-ka, si ay uga gutaan waajibaadkooda. Qodobka saddexaad waa in la abuuro hagayaasha xarumaha daryeelka carruurta si loo sugo badqabka iyo horumarka ilmaha. Dee waa taa aan idin leeyahay isa soo register gareeya oo kaleo in qofka marka lagu ogyahay inuu carruur hayo, waxaa si dhow caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo wixii marba uu u baahan yahay baa lala socon karaa. Laakiin haddii qof waliba gurigiisa 10 ku xidho, dowladdu ma ogaan karto mas-uuliyaddeeda oo ay dayacdayna maaha. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad la soo xidhiidhaan xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, taas oo mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay. Qodobka shanaad waxa weeyaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku in ay abaabusho shirar heer degmo, heer gobol oo bilo ah iyo mid heer qaran oo 3 biloodla ah. Macnaheedu waxa weeyaan in aynu isku xidhnaano, mar walbana aynu ahaano dad aad iyo aada isugu dhow. Qodobka lixaad, in la dhiirigeliyo guurka iyo jiritaanka qoyska. Qodobka toddobaad waa in tallaabo laga qaado waalidka dayaca mas-uuliyadda ka saaran daryeelka ilmihiisa. Sidaa darteed waxaan aada ugu faraxsanahay inuu shirkan ka soo baxo in waalidka ilmihiisa dayaca laga qaado tallaabo sharci. Qodobka sideedaad waxa weeyaan in la abuuro hab iyo nidaam lagaga warhayo, isla markaana gacan lagu siinayo qoyska gacanta ku haya ama ka faallo qaatay carruurta la tuuray. Waxay suuro gelaysaa markaasi mar walba marka aad ka register garaysan tahay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Laakiin haddii aad shan carruuroo la tuuray hayso oo aanay wasaaraddu ku ogeyn, annagu waxaanu kuu qaban karnaa ma jirto, manaanan dayicin mas-uuliyaddayadii, laakiin adigaa ka gaabiyey inaad xogta nala wadaagto. Qodobka sagaalaad, in la helo qorshe qaran iyo maalgelin dowladeed oo lagu dhaqan celinayo carruurta darbijiifka ah, isla markaana mudnaan koobaad la siiyo sidii dib loogu celin lahaa ehelkooda. Qodobka 11aad, in la abuuro sanduuq daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta oo ay ka qayb qaataan Dhammaan daneeyayaasha xuquuqda carruurta. Wuxuu idhi: "Salaamu calaykum, waxaan cuno iyo waxaan carruurtayda u geeyo midna noqon weyde." Macnaha wax seminaar loogu qabtaa carruurta daryeel uma noqon karo, laakiin waxaa daryeel u noqon karaa wax ka qayb qaata noloshooda.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.